Sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya, ama gurigii hooyadii hala aado, ama dagaalka say tahay baa loo gelaya. Waa billahi tawfiiq. Tacsidii iyo ducadii iyo kelmaddiiba waxaan la qabaa dadkii hore ee ehelada ahaa ee yidhi Allah u naxariistaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa la yidhi xilligii asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam joogay baa rag asxaabtiisii oo rag adadagahoo raggii khulafaa raashidiinta ahaa baa loo waxyooday inay dhimanayaan oo weliba ay khawaariijtu dilayso oo meelo cayiman ay ku dhimanayaan. Dabeedna raggii nin ka mid ah xanuunsaday oo baaqan Cumar bin Khadaab iyo ninuu ahaaye radia allahu canhu. Dabeedna waa lagu soo ururay oo aad baa loo soo kuxi, anigu halkan ku dhiman maayo, meesha tan dumarka dhexdooda iyo halka kan ku dhiman maayo. Jaac kediye carabtu waxay tidhaahdaa mayd sharaf, marka ninku si raganimo leh oo gobonnimo leh uu dhinto. Giddigan waynu wada dhimananaa, isagaana suugaantiisa ku sheegay diyaarra u ahaa inuu dhimanayo, si sharaf lagu dhintay. Allah u naxariistaynu leenahay. Waxaanse rabaa inaan kelmad idhaahdo. Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediye, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynu u qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godoobaysan oo aanu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddii ayn waajibkooda gudan saacadaha soo socda, saraakiisha beesha Harti ee shalay amiirkii iyadoo halkaa lagu dilay nagu daawanaya, oo xalay iyadoo Jaamac Kediye la dilay aanu islahayn xalay tufiidkii baa dagaal ku dhacayaa nagu daawanaya, oo magaalo 500 oo qoysi ay ka qaxdeen oo guryihii ay ka qaxdeen hooyooyinka iyo dumarka oo meel aanu kaga warranno aanaan garanayn dhexdooda ku qayilayaan, kuwaasaa noo eedaysan, waan la xisaabtamanaa. Wuxuu yidhi isagu aakhiruu degey, Ilaah derajo siiyo wee maxaylaha dumaashu hadhaa dacari haysaa. Waxaan filayaa 500 oo tignika oo beesha Hartiyeeleed baa halkan yaalla. Gelbis uma imaan, dhoolatus uma imaan, xabadda iyo dulliga SNM ay keentay oo dadkii ku qaxday inay ka kiciso oo ay ka dulqaadaan bay u yimaadeen. Ma suuroobayso inay halkaa joogaan. Maalinna guriga haddii eebbaydankeeda amiir Digaale la duqeeyo oo lagu dhex dilo, maalinna ka Jaamac Kediye, maalinna hebel kale. Wallaahi baanaan saa isugu eeganayn oo eedda u qaybsanayn. 48-ka saacoo soo socda beelaynu nahay, waynu isgaranaynaa, Harti baynu nahay, qoys qoys baynu nahay. Sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya, ama gurigii hooyadii hala aado, ama dagaalka say tahay baa loo gelaya. Waa billahi tawfiiq.